Bismillahi raxmaan raxiim. Bal saaka dagaalka ka waran degmada waxaad ka dhacay?
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay mala habaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya u jira meesha dagaalku ka socdo. Waa halkee halka dagaalku ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughayo dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan kusoo qaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka ka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkay bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Maxaad baa ku diraysaa ciidamada halgamada beesha Ciise?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad deg dega nala soo gaadhaan oy maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ehe iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad deg dega u keenaan iyaan ka codsanayna.
Hadda degmada Lughaya ayaa gacanta ku haysa?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii degaankaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalka ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal iyo sidoo kale midkii ka dhacay maanta Gaalkacyo, isagana waan falanqeyn doonaa, inkasta oo dhowaan kala dhex galay beelii halkaa ku dirirayay waa Gaalkacyo. Barnaamijkan waxaa ugahay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona. Gooni, kusoo dhaweena. Marka hore haddaan tagna, marka hore bal aan tagna gobolada Salal iyo Awdal oo xiisad ay ka taagan tahay. Boorama dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda, meydad iyo dhaawac oo lagu daabulaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada gobolka Salal maalmihii lasoo dhaafay aada ayay u socdeen. Maantana Lughaye ayuu dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay. Beesha Ciise oo nala soo xiriirtay waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen dhowr nin, dhowr toddoba qofood ka badan dhaawac ay ahaayeen, hub iyo saanad militaryna ay ka furteen. Maxaa la yidhahdaa, beesha Gudabiirsay. Rag ayagana beesha Gudabiirse ka tirsan oo ayagana nala soo xiriir waxay yidhahdeen wax Ciisaaba meesha ma joogaani, dadka aad sheegaysaan maxay yihiin marka?
Xagee joogay marka?
Waxay leeyihin maba joogaan Salal iyo Lughayaba, Ciise ma Ma garanayo.
Yaa la diriraya marka? Jin baa la diriraya.
Ruuxaana la diriraysa.
Ko.
Marka waxyaabaha layaab kale kamid tahay halkaas dagaal ka dhacay, dhib badanaa ka dhashay, ilaa haddana dagaalku wuu taagan yahay. Horeyna waa u sheegnay oo ciidanka Somaliland iyo kuwa Gudabiirsidaas la socdo oo hal dhinac isku ah oo go-aankoodu yahay in Ciise laga saaro gobolkan Salal. Sababta ay halkaas ugu soo noqnoqonayaan ama Ciise ee dhulkiisa ugu meereysanayna waa marar badanaa sheegnay, waa in dhulkaas laga qaato iyo badahaas. Marka hadda waxay leeyihiin ciidanka Somaliland laga yaabaa inay soo galaan dagaalka xeebaha Lughayo iyo Seelac intay yimaadaan inay badda kasoo weeraraan Ciise. Waa qorshooyinka layaab kale oo la sheegayo waa. Marka marba haddii Ciise toos loo soo galayo, awal waxay dhihi jireen Ciise wuxuu isaga imaaday Shaaca iyo Jabuuti, hadda uu isaga imaanaa. Ila mogtahay wixii haddaa aad ka badbadiso oo nimankii isdagaalay aad adiga soo dhex gasho, hub iyo dhaqaale aad ku bixiso oo doomo intaa soo qaatay rabta inaad Ciise ku layso, waxaas waxay noqonaysaa marka dagaalka ugu weyn oo ahli.
Waa ka celinaya.
Ha, waa laska celina ha.
Aada weyn.
Cid fiirsanaysa ma leh. Nimankan maxaa ku haysataa? Dhulkoodii bisa ku haysataa. Maahan dembi ay kaa galeen, maaha weerara kuu soo qaadeen, ma ahan dhulkaada in lagu fiday ma jirto. Marka aad iyo aad ayay xaalad u qasan tahay. Odayaashii hadda nabdoonada Gudabiirsay ayaa mar dhow soo hadlay, waxay yidhahdeen war xaaladdu way adag tahay, kuleelkiyaa gaaray beesha Gudabiirsay. Waxay leeyihin dagaalka hala joojiyo, nabadaan rabnaa. Nabadii marka ciddii ka shaqayn lahayd iyo ciddii dhexdhexaadi lahayd iyo ciddii beelaha isku soo jiidi lahayd midna lama hayo. Gudabiirsi waata hadda odayaashada leeyihin nabadaan rabnaa. Wixii ka dhacay shalay, maanta iyo dorad ka dhacay markay arkeen Lughaye, waxay leeyihin hadda annaga nabadan ogolnahay, ma rabno intaan ka badan barakac. Waxaa la rabaa marka ciddii horumud noqon lahayd. Dagaalka markuu socdo, dhimashii dhaawac ka dhashaan, qax uu imaado, barakac yimaado, dhaqaale la-aan ay dhacdo oo dadku ay biyo la-aan ku dhacdo oo dadki ay magaalooyin ka qaxaan, maxaa imaan karo? Rafaada imaanaya. Dadkan waa dad isku degaan oo magaalooyinka waxaa isla wada degaan, qaar magaalooyinka qaar waa isla degaan, kuwa qaarna waa kala degan yihiin. Sidii ay tahay haddana waxa cid ka shaqeynaysa nabadooda iyo cid isku soo dhaweynaysa midna ma jirto. Waxaa marka Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqaya maamulkiisa inay nabadda ka shaqeeyaan, ciidamada meesha imaanaya Dariiskii wata, marna Somaliland dariiskeeda wata, marna iska dhigaya shacab dagaalamaya. Ciidankaas waxaan leeyahay halaga daayo meesha. Xaaladda gobolka Salan hadda aaday u kacsan tahay. Ciidamo beesha Ciise ee leeyihin soo qulqulaya, kuwa Godobiirsa leeyihin ku qulqulaya. Boorama ka soo baxay sargaalkii maanta aan soo bandhigeyn, waxaa layidhi maanta waa tii uu cararay, haddana dib uu usoo laabta, dagaal kaloo doonaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye gadaala laga riixay.
Malag ba haye.
Ha, malag ba haye.
ma Laalaabanaya.
Ha, marka waxaan leeyahay war dhulkiina ilaashada, dhulkan islaamid iska daaya. Ciise dhulkan ma joogo, dhulka annagaa iskale, dhexdhexaad ma tihiin. Ummadda waxaa waaye runta sheega, waxaasay daldalaya. Anna marka ciddii qaldan waa ujeednaa. Annagaa tukar marka Somaliland isdagaalayeen iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbaante, markay isdagaalayen waxaan dhaha war Dhulbaante dhulkiisa loogu tego waana la gardaranya. Hadda tii oo kala socoto, Ciise dhulkiisa loogu tego waana la gardaranya.
Markii Samaroonka laftiisa ama Gadabuursaha lasoo weeraray ee Soomaaliya dhibaateynayeen.
Soomaaliya Waa sheegeen, waxaan dhahaynaa Godobiirsi waa la gardara, dhulkooda lagu soo weeraray.
Taatan uga hadlaynin un. Dulmi ka daaya ma
Cid walba marka dhulkeeda lagu weeraro waa sheegeen.
hadda lafteeda Waxaan leenahay dulmi ka daaya, Isaaq baa dulmi ku haya iyaga.
Ha, ayaga Isaaq dulmi ku hay, waa u ihaanaystaba.
Ilaa hadda ku hayaa.
Sababto ha oo u ihaanaysta, haddana waxaa dhibaato kusii hayaan oo haddana usii sheeganaya, waxaa la yidhaha awood usii sheegana. Marka ana waxaan leeyahay Buur Mudan hadalkiisa markaan qiimeeyey, ninka la Cira aan arkay dhaqamadiisa, oo aan arkay xaaladda ka jirto Salal iyo Awdal, oo aan qiimeeyey taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ee Somaliland, oo aan fiiriyey Cabdalla Sandheere iyo Abukhaliif iyo raggaa wada wareegaya, markaan fiiriyey waxaan arkay meeshaas dagaal in iska dhamaanin oo meeshaas nabad aysan kasoo soconin, ugaasyadiina laga leexdo, ugaasyadii warkooda laba diidaba. Kii Godobiirsan waxaa la yidhi aamus, Boormadaa iska joog, cidna waxba dagaal ha ka hadlin. Kii kale waxaa la yidhi xaggal, waxaa yidhi maba matalaba Ciise, shaqo kuma le Ciisada Salal dego, isaga shaqo kuma leh. Marka dadkan Ciise Salal dega waxaa la rabaa in meesha laga saaro, la qaramsado. Oo hadda nimankan Godobiirso oo careysanayso waxay leeyihiin Ciisaha aad sheegaysaan xaggoo joogaa? Markaas waxaa iri Godobiirsaga xaggee joogaan, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi salaadaan soo dukanaya anaa kugu soo celinayo oo si toos kuusoo wacay, wixii meesha ka jira kuu sheegay. Had markaa waxaan rabaa in warka
Marka asagoo Boorama joogo iyo kaaga warramaa marka meesha wax ka jira.
Lughayaan jooga u leeyahay.
Ma waa beenti, wax ka jira malaha.
Marka waxaa la yaab leh dhalinyaradu Lughay joogto oo ay la soo xiriiraan aniga oo sal dhan dhalinyarada joogto caadi la soo xiriiraan, nambarada wataan iyo waxaa hataa furaha waa garanaa, laakiin ninkan kolba Somaliland wuu joogaa, laakiin meesha ka joogo ayaan garanayn. Marka hadalkiisa waxaan rabaa inaan qiimeeyo, bal inan nabad xataa wax ka shaqeynayo ama aan dhahno war Ciise nabad way rabaan, dhulkaana dhulkana waa la wada leeyahay, nin dhulkiisa ha joogo, idinkuna walaalihin ka lexday kala joog inaa dhaha rabaa, ama nin Ciise intaa soo qabto qadka usoo gelay, bal labadiina dooda wax uun ku heshiiya oo xataa dagaalka in la joojiyo ka shaqeeya inaan dhaha rabaa. Marka xaaladda gobolada Salli Awdal aaday faraha uga baxday. Waxaan leeyahay beelahaas walaalaha ah ee isku dhibtooday, ee muddada isku dhex jiray, ee dad kale ka dhex shaqeynayaan oo hubka la isugu dhiibayo, Ilahay kala qaboojiya laan.
Waa masan tahay. Gaalkacyo maanta xaafad Bacliile maanta dagaal baa ka dhacay. Laba beel baa isku fara saaray. Markii dambe waxaa soo gaaray ciidamadii mataqaanaa kuwii Puntland iyo kuwii Galmudug yaa kala dhex galay, laba la qaboojiyey.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa meeshaan Mudug la yidhahdo ma waxaa waaye inkaarti ma ku dhacda ma garanayo.
Kow.
Maba joogi karaan dagaal la-aan. Hadda Shiiqaal iyo qolo kale aseystaa leeyahay.
Iyo Dir.
Iyo Dir. Mar waxaa haysto Dir iyo Marixaan, mar waxaa haysto Marixaan iyo Habar Gidir, mar waxaa haysto maxaa la dhahaa Leelkase iyo Habar Gidir. Waxa waa lagu wareeray, wax dhamaanama dagaal la-aan maba joogi karaan. Nin hadda kor kubaddaa wada ciyaari jirnay oo Warsangeli ahaa, reer Gaalkacyood ahaa, waxaana warniyo meeshaan dagaalka aan ka dhamaanayn Mudug maxay tahay?
Muxuu ahaa?
Ha, wuxuu yidhaahday haddii gurigaada gaari tiknika oo isku baakinayn, cid ku aqoonsanba ma jirto.
Kow.
Wax aad tahayba male.
Haye.
Waxaan ku yiri gurigaada de gaari tiknika hadda aan guriga ku baakimo, anaaba taargad iska dhiga, soo ma? Wuxuu yiri si kale, wuxuu yiri langaab baa noqonaysa, waa lagu gumaysana yiri.
Ha.
Marka waa in ha gaari hal tiknika ama laba tiknika gaariga gurigaada inay ku baakiman tahay. Wala war cidda waa laandheeraha laga leexdo. Marka laandheeramada si xunaa loo fahmay, laandheeramada qora soo gashay mid sahlan ma aha. Marka hadda beelaha halkaas degan waxaan leeyahay war dagaal waa dagaalka inuu dhammaado dantaa ku jirto. Nin walba intuu qor iibsaday oo hub iibsaday oo qabiil walba hub iibsaday ee waxay ku gumaadaan walaalood gumaadaan. Fiiri, Etoobiya hadday imaado ma taabtaan, qolo kale ajaanib hadday timaado ma taabtaan, meel kastaa la isaga xadgudbaa, xuduudeena ma xirna, cid kastaa soo gelaysa. Waxaad dareemaysaa marka inuu walaalkiis u xoog wen yahay. Waxaa waye ninkii muxuu yidhahda doqonaysa kula dhalan, hadday kula dhalatan iyo xoog badnaan, hadday xoog badnaatana iyo shay kaa jeclaan. Marka waxaad dareemi kartaa doqon xoog badan inaa kula dhalatay ee shisheeyana kaa jecel inay kula joogto, oo hadhowna maxaa waye haddii maxaa yidhi marka Waxaa la yidhi maxaa lagu sameeyaa marka haddii sheeye kaa jeclaato? Way ku dilaysaa intiisa ku dilin dilin dhah.
Adiga dilhaa.
Ha, marka hadda saas ay maraysaa. Soomaaliga Soomaali kale uu xoog badan yahay. Haddaa arag Soomaali cararaya, Soomaali kale ceersanaya, meelaha kale ma la yihahdo. Ciidamada hadda Baydhabo soo dagaal kama dhicin. Ciidanka Etoobiya hadday soo galaan meesha, cid xabad ku ridaysa Ayagana naga iska dhigaya.
Waa la baninhaa.
Waxa kuwa hadda Shabaabka xataa ciidamada Etoobiya ma weeraraan, Soomaalida meeshay joogaan weeraraya. Waxaas fiiri bal, waa ajaanibta laga cararaa, Soomaalida awood isku leh. Marka waxaa leeyahay dagaalka hadda Dir iyo Shiiqaal udhexeeya, aqarsamanka waxaa layidhi xawaalo Shiiqaal celcelinaya la gaari doonaa oo dhahay war Shiiqaal ilahina ka baqa, dhacay dhacay, boobka joojiya.
Maanta taaganta.
Maanta taaganta Shiiqaal haduu huweysan qabiil dhan la dagaalaysa, de waqtigii aqarsamaankaa la joogaa. Waxaa leeyahay Ilahay ummad Soomaalida meel walba ay joogaan ha kala qawajiyo fitna waa ka dhex dhamaaway Soomaalida. Soomaali inta isku timaado, qabiil qabiilkan iska dayso, ha duceystaano, xoolaha qashaano, mawliidkaa lagu jira alla hadda xoolaa la qalaya, dhibaatada la iska daaya dhila.
Aada umadsanta.